Ahaa ee aad rabtay gurigaaga in fii sabiilillaahi aad ugu masaakiinta aad school secondary aad uga dhigto, ma ka dhigtay mise kama aadan dhigin?
Ma ka dhigin. See uga dhigaa? Qof i qaabilaysa ma jirto. Hooyada iga calaalaysa, hooyo sokor iga soo dhacday meesha. Wallaahi sokorteyda weligayga sokor anoo qaba nabadeeda qabaan tagay, sokor ayaa igu soo dhacday markaan tagay Diinsoor.
Laakiin sababta maxay tahay macnihii dugsi sare oo masaakiin inaad u dhisto?
Maya, dhisa waa dhisay.
Maya, inaad u furto dadka masaakiinta oo gurigaaga.
Maanta form 3 ahaan lahay, form 3 waa intaan aan kasoo laabtay ilaa hadda ilmahaas masaakiinta ah oo maanta arday oo maxaa la dhahay ardaygii asaga la fadhiyey Xamar aabihiisa keenay oo ilaa ay hadda form 3 marooyo, kan maskiinkaana maanta oo ilaa 200, 400, 500 sanadkii ka baxaysa. Ma waxaan rabay inaa Ilaahay dartiisa a uga caawiyo ya iskoolkaas a uga dhiso.
Laakiin gurigaaga adiga aad leedahay.
Gurigeyga Hadda idan gudoomiyaha waa u sheegay, cod inta duubayaa yaalla. Waxaan rabaa, waa i maqlaysaa, aniga qof bini aadamka ma xadgudbaayo. Waxaan rabaa gurigaygii Ilaah dartiisa maalinta qiyaamo ayaan rabaa gargaar inuu ii noqdo. Ilmahaas ardaydaas ka soo baxeen waxay shaqaysteen, Ilaahay maalinta qiyaamo inuu ii keenaan rabaa. Dadka lacagta rabo maanta lacag inaysan wax taraynin. Ninkii shalay noolaa oo sharafna intaas ka weyn, guddoomiye Yariisow shalay
Laakiin koonfurta Soomaaliya waxyaabaha ay ku roon tahay baa waxay ahayd macnihii guri.
May, hadda asaga ma idhacin, mana ma aha.
May, laakiin hor istaaggaan ka hadlaynaa.
Istaagaasaa la yaabanahay dad oo kaleeto, dad oo lacagta si xun, lacagtii hay-adaha dhiibaan si qaar daran, annaga aan ognahay ay u isticmaalaan. Maanta qof ajnabi ah ma tagi karo. Maxaa la dhahay, masaakiinta waa wareysanay, hay-adaha inta degan wax madiisiyaan waa kana. Aniga Ilaahay baa il og, garbeyga malaa'ig baa saaran. War malaa'ig wax ma idiin siiyaan hay-adaha inta degan? Waxna siinaaya ma lahan. Kaararka kaarar weji ayaa la leeyahay, xisaab ayaa imaan doonta insha Allah waqti dhow, xisaabaa soo socoto. Hadda idinka ay imaateen, laakiin
Marka iskuulkii secondaryga aad masaakiinta rabtay inaad u furto oo gurigaaga aad uga samayso, ilaa iyo hadda ma shaqaynayo?
Ma shaqaynaayo.
Waa loo istaagay.
Waxaan rabaa waanta form 3 ahaan lahaayeen ilmahaas oo aan ku bilaabay oo aan ku rabay ani inaan u sameeyo, form 3 ahaan lahaayeen, ma loo sameynin. Hadda waxaan codsanayaa ummadda islaamka, aan ku codsanayaa guddoomiyaha qasriyaalo dhistay, Ilaahay ha u barakeeyo, qasrigiisa taga. Ummadaas dhibaataysan oo aysan haysanin meelay wax ku bartaan ayaa wax ku baranaa. Ma wax aakhiradayda u shaqaysanaa. Aniga waxaan rabaa ardaydaas ka baxaan wixii Ilaahay uga calfamo, hadhowdii dam intay hamaali noqon lahaayeen ama intay meel kaleeta ka dhicleen oo xabad qaadan lahaayeen ama dhibaato kala geysan lahaayeen ayaan ka badbaadinayaa ilmahaas oo xagga fadhiyaan. Qabiil ma lahan, arday ma lahan, uniforma la isla qaadanaye. Waxaan rabaa ummadaas aan waddankaas u dhalatay, aan mudunteeda ku duwan tahay oo ku dhashay oo wax ku soo bartay. Markaa arkay iskoolkaygii ilaa hadda, wallaahi bilaahi, sokorta igu soo dhacday ayaa i haysa ama iga degi weysan tahay.
Iskuulkaagii hore secondaryga marka laga yimaado ma shaqeeyaa hadda mise ma arkaysa isaguna ishor istaaga midka afur ribta oo kale ah ku dhacay?
Kaas wax looga talagelin dadka hadda joogaan, asaga la taliya xun ayuu haystaa umaleeyaa. Qof xun ma ahan sidaan ku garan jiray guddoomiyaha, laakiin la taliye oo maafi ah ayaa la socda gadaashiisa.
Ayaa gadaal jooga.
Naagtan hadday inta imaato waxay u haystaan lacagta qaldan, iyaga sidaas ku qaadanayaan. Ma helayno alaashaankeeda, lacagna wax ma tarta. War qabriyaa idinka dambeeyo 2 mitir ah.
Dadka in la badbaadiyaa fiican.
Dadka in la badbaadiyaa wax kuu taraysaa.
Ugu dambayntii marka ee doodii ayaa furi doonaa qadadka taleefanada, dadka ma arkaysa in ay fikradooda dhiibtaan.
Aniga Sug, hadalkayga aan dhamaysto. Hadda waxaan rabaa in gurigayga inta qolalka ah in la kala jajaro, anaa kala dad aan oo wax isku aruursadaan, lacagtooda hataa mashaaradooda hataa waa u diyaarinay. Iskuulka ayeeyadayda oo masaakiinta aruurin jirtay, Xaaji Daahir Seytaaj Ibraahim la dhahayo, ayaa magaceeda loogu daraa. Hay-ad ma bixinaysa, gaal ma bixinaayo, ayeeyadayda ayaa waqaf looga dhigaa iskuul. Waxaan rabaa ina gurigaas gurigaa la iiga guuro. Fadlan gurigayga ha la iiga guuro. Waxaan u samaynayaa ayeeyadayda ayaa magaceeda ku qoray, Xaaji Daahira Sitaaji Ibraahim, oo masaakiinta aruurin jirto. Ilmaha markay arkaan ayada dhalin sigaarka, hadday sigaar buuqayaan, hadda Ilaahay qofkii ka cabsanayo, ummadana ka cabsanayso, sigaarka ta korkooda ku damin jirtay oo Ilaahay darteed cabsada Ilaahay ayada uga cabsanaysa darteeda uga cabsan, ayagana uga cabsan jira. Xaaji Daahira soo socota haddii la arko, oha ummadda dhanka xishoon jirtay, kii Hataa ayada dhalin hataa ka cabsan jiray. Taas ayaa magaceeda ugu qoranaa. Ilaahay ilmaheena inuu Ilaah nooga badbaadiyo. Adduunyada ma la joogo maanta, ilmahaasaan ka badbaadinayna oo Islaamka ah, iskuul, jaamacad. Inta aniga ilmahayga ugu oo wadanka Ilaahay nabad nooga dhigaayo aa ugu baahanayno dugsi sare Sheekh Xuseen dawlad dhisaysa Ilaah ugu keenaayo. Waxaan rabaa gurigeyga in la iiga guuro oo ayayday magaceeda ugu darsadaan rabaa oo ugu
Adigu marka waxaad leedahay, ma arkaysa, gurigaygii ma doonayo in marka la iga guuro xataa aniga macnihii shaksiyan aan u degay ee waxaan doonayaa in waqaf aan ka dhigo, ayayday magaceeda aan macnihii u sadaqeeyo, isla markaana dadka masaakiinta ah iskuulaad, agoonta.
iskuulaad, Isbitaala, agoontaas in lagu caawiyo, in oo ummadda loogu gargaaro, Ilaahay dartiisa loogu gargaaro, iyadoo lacag la raadinaynin, iyadoo wax kale la raadinaynin, Alla dartiisa iyo in awlaadeeni annaga Ilaah nagu xafido ayaan u samaynaynaa. Ummadda Islaamka ayaa mashaaradoodana bixinaysaa. Ayaga haddii ani gaal ahaan lahaa maanta oo nin lacag ayaga ka helaayaan oo tuugnimo oo xadaayaan, waa laisoo dhaweyn lahaa. Laakiin qof muwaadin ah oo weligeyga nolosheeda ma arkin, wax aan noqonayna isuma haysanin. Laakiin inkastoo dad fiican isoo dhaweeyeen, magaalada dhan isoo dhaweysay oo si oo aragtideeda loo oynaayey, kabaha laiska siibaayey, Allaha sharfa, wadankaa ku dhashay waa la igu soo sharfay. Laakiin afar jeebla hortay bay sidaas ahayd, ma arkino. Aniga afar jeebla uma aan jajaxaayo, umana joojinaayo. Hoosha aan wato waa u dhimanayaa. Ummadaas in la badbaadiy, Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada Hoose ayaan ka shaqaynaynaa. Cid kasta oo guri leedahay ayaa guryahooda ugu samaynayna, ilaa dawlad uga dhista oo ummadaas wax barta. Inta qof allaala qofkii guri heli kara iskool dugsi sare uga furta, Baay, Bakool ilaa Shabeellada Hoose ayaa ugu sameynay. Inkastoo Baydhabo maanta alxamdulilah tahay, jaamacad haysata oo waxa haysata, waa ku faraxsanahay, waa Eelaha u ziyaadiye. Inta haysanina meel mudul ha aado inaan ugu samayno. Anaga geedaha hoostooda ayaan seminaaro ka bixinaynay, dhulkaan fadhiisanayay ya, aniga shilin iguma siinaynin. Intaan ka baxay qarashka, intaas lacag aan kasoo bixiya, 10 guri waa ii dhisi lahayd, Turkiyaan ka gadan lahaa. Intaas iiga baxday oo Soomaaliya ya aan kasoo bixiyey, maanta wax bay ii ahaan lahayd. Laakiin maalinta qiyaama Ilaahay gargaar Allaha iiga dhigo.
Amiin.
Ilaahay dartiisa u baxsaday. Inaan sheegtana ma rabine, sadaqa sir waaye, inaan sheegto ma rabin, laakiin waa laga keensaday. Idinkana maadaama ii imaateen walaalahayga, idinkoo ani idin codsanin, Ilaahay dartiisa anna maskaxdeeda maantaan faraxsanahay. Maanta inaan dad leeyahay aan ogaaday, inaan dad leeyahay oo dadna iga dambeeyo aan ogahay. Haddii maanta caawa aan dhintana, xur oo niyadayda dhisan tahay inaan dad qabo oo ilmo oo maanta haddii aan dhintona magacayga meel dheer gaarsiinaya aad tihiin. Dadka isoo gurmaday iyo dadka fiirsanaya, waxaan ku codsanayaa ina gurigaas magaca dugsi saraan ka dhisana. Waa oda ugu duubay ilaa Augusta. Waxaan dhahay marka Augusta 1 tahay, guddoomiye, waa ku tuuga, asxaan ii samey gurigayga. Waa iga hataa waa u sheegtay, 3 sanaan tuugaya oo wasiir kastaa u sheegay oo qof kasta oo meesha oo muwaadin kasta oo waxa ayaa ugu sheegay. Ad see iigu qabatay, see ii qaban kartaa?
Daawadayaal, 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 waa hadal Waa hadal runtii qiiro leh.
Maxaa dhacay? Maxaa haleeyay? Ii sheeg, geelaan bixinaa. Dhib ah.
Macnihii qof sidaan qiimo u leh oo ma arkayse ururkii RRA $170,000 aan ognahay ku baxshay xaaladda oo ay kulushahay, in ma arkayse samafal intaasi sanooyin aan soo samaynaysay, jaga aan dalban, in ma arkayse guri ay iyadu leedahay, haddana isla dadkii masaakiinta in ay ugu danayso ay doonayso. Macnihii maamulkii meeshaasi markaasi guddoomiyaha u hayay inuu ma arkayse muddo 3 sana iyadoo ma arkayse awalna dejisay lacag la'aan in loo daba istaago. Doodeenna ma arkayse dhankaas ayaanba u weecin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sidee ku qaban karaysaa dadka macnihii halyeeyada ah ee sida Doctoresa Kaamila Kulmiso oo kale in ma arkayse sidaa loogu xadgudbo, gurigeedana ma arkayse loo qabsado, loo waxaan dhihi lahaa macnihii loo diido sida ay iyadu doonayso?
Lama qabsanin,
Marka
Is arkin, yaabay arkay horta, yaabay arkay.
Arrinkaas isaga ah macnihii waa arrin dhiila leh, waa arrin ma arkayse ku cusub Geeska Afrika, gaar ahaan Myland dhulka loo yaqaano oo dad is yaqaana oo wada dega, may iyo maxaa kuway doonaan ha ahaadaan, oo beera aan kala qaadan, guryo aan kala qaadan, oo dadka isleh ay ahaayeen, oo haddana intaasoo taariikha leh qodobkaas.